Waa war deg dega. Waxaa isi soo dhiibay mujrimkii ugu weynaa khawaariijta. Waraysigiisoo toos ahaadna ila dhegaysan doontiin, fadlan ila dhegaysta.
Haye, shanfaroodaa ka imaada. Haye, maxaa kale? Yaa kaloo jira meesha?
Maya, waxna ilama socdo.
Haye, dadaa la soo xiriirta ma jiraan?
Maya.
Haye, waa iska socotay. Tawakal cala Allah wakafaa billah wakiilan. Haye, okay. Intaa degantaa deegaankaaga?
Gedo.
Gado. Shimaa kugu dambaysa?
Muddo hal saac ay dhantaa.
Aa moogta. Okay, ciidamadii ku soo galaya kamid ah ya oo webiga soo gudbo ya. Okay. Yaa kaloo hadda meeshaan joogo ciidan?
Waa joogaan iyo ciidan waa joogaa.
Haye, qanada kusoo bixisa adiga maxay tahay marka?
Qandhadii soo bixisa waxaa weeye dee in dadkaygii iyo dalkaygii iyo diintaydiiba lagu xadgudbayo.
Soo dhowaada. Waa khawaariij weyn oo abwaan ah oo la wada yaqaano oo caan ah. Waraysigu waa dheer yahay, anaa intaan ka soo reebay. Guur weyna maanta ku wadaaha Facebookan iyo YouTube-kan, liketa iyo shareta ku dhoob. Maantay farxad weynaan kuu wadaa. Khawaariijtii ninkan warbixin sir weyn uu kasii daayey. Waraysigu waa dheeryahay, anaa kala jaray, waa laga qaaday. Kolley dabcan miina arag waraysigan meel aniga ahayn kumiina arag, wax soo daayana ma leh. Ciidamada furunta joogo Shabeellada Dhexuna isku soo dhiiba. Anaa weliba inka daahiyee, waa haye saacado badanaa haye waraysigan. Meel walbaba geli guusha uu maanta ninkan uu fashiliyey aan kuu sheegayaa, qabiilkiisaan kuu sheegayaa. Waa abwaan dhiiragelin jiray khawaariijta, wuu gabye xataa taliyaha ciidanka gabaygiisii ii diiday maahane ee micnaha intaana laiyo ogolaada. Aniga waraysiga dheer uu bixiyana waa laiyo ogolaada. Ninkan wuxuu iska soo dhiibay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan wuxuu iska soo dhiibay ciidanka jooga Towfiiqu isku soo dhiiba. Keligiisaa socda sidaa waraysigiisa ku dhagaysateen. Rakaal dheer bahalka halow halowda oo ciidamada laga hago wataa, nin xataa taliyana wuu ahaa, la soco, abwaan la aaminsan yuu ahaa oo ciidamada uu kula hadlaya taliyayaasha. Suu u soo socday qore aakaa iyo booshkiisa wato ciidanka isku soo dhiiba. Waa la waraysta, waraysigu waa dheer yahay. Wuxuu sheegay ciidankan hadda Towfiiq jooga hortooda inay joogaan 180 nin oo khawaariijta ah oo baahi dilatay oo nafu hayso, waxay cunaanna la. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu ka sheegay masaajid Cali Gaduud wax ka yar 200 oo ciidana oo ka sheega. Dhankaas iyo maaragta Mudug iyo Galgaduudna wuxuu ka sheegay waxaan kun dhammayn nimanka khawaariijta in ku dhex wareegeysanaya oo lain leeyahay waa tiro badan yihiin, waa bad intaasay dhan yihiin. Asagu qabiilkiisiiyo waa ninkan waa nin Mareexaana, waa nin reegada ah, waa abwaan caanahoo la yaqaano. Hal sano ka hor uu ku biiray khawaariijta. Waa raggii ka dagaalamay Shabeellada Dhexe oo Aadan Yabaal iyo Aaggaan iyo afarta tuulo iyo dhankaasi lasoo marsiiyo webiga soo tallaabay ahaayeen. Dhankii dowladda lagala wareeg markii lagala wareegayo ee Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Ninkan wuxuu yidhi, asagu sidoo asagu sheegayo wey, waxaan ogaadayo dalkayga iyo diintayda in lagu soo weeraray. Waa maruu dad dhameeyey in la soo weeraray oo dad amaradanada iyo awaamiirtanada ku shaqeynan oo diimo kala wata ay wataan nimankan khawaariijta. Waa soo asagu sheegaya. Nin walba isu soo dhiiba, asagoo afku macaystaa ninkan khawaariijka ah oo hadda isu soo dhiibay. Wuxuu kaloo sheega inay nimankan ay tabar iyo taagba meesha aysan ku hayn, buloxoofto iyo socod iyo ciidamo wareega oo halba hal dhinacba mar loo wareejiyo keliya meesha inay ku joogaan, inay ilaahu hanagu soo dhaqaajin ciidanka dowladda ay taagan yihiin, inay ka shaqaynayaan in la isku diro beelaha Soomaaliyeed oo laga faa'iidaysto oo intaas ay firaaqa ku helaan. Waxyaalo badanuu fashiliyey. Waraysigiisoo buuxaan waxaa haya taliyaasha ciidamada haya. Nimanka khawaariijta oona lagu xuuxinayo oo Mudug iyo Galguduud jooga iyo Shabeellada Dhexe. Horta nin weynaa saakis ka soo dhiibay, warbixinteedana dhiibay, dowladduna way haysaa. Wuxuuna sheegay oo kale ajaaniibta ku jirta intay dhan yihiin iyo cidaha ka sarreeya Soomaali oo meeshaas jooga intay yihiin iyo intay ka kala yimaadeen. Wuxuu kaloo uu sheegay ninkan, inkastousa xogtaa si fiican u hayn, rasaastu meelahay ka soo gasho, sir badanay ciidanku hayaan militariga asaakay maaragta oo halkaas jooga.
Fideogan intaa qabatay la carar. Qawaariijtii xuntaaheed oo baaba'saneed intaas ayay tabarteedu dhanta oo ay maaragta rabtaa inay ku qabsato Soomaali. Waa hubaal inay garab siinayaan niman siyaasiyiin aan u malayno oo siyaasiyiin isku ekaysiinaya. Waa hubaal, waana hubaa inay garab siinayaan. Waa hubaal keligood inaysan meeshaas ku taagnin, awooday kula taagnaana aysan lahayn. Waa hubaal ajaaniib tiro badan iyo waddamo tiro badan inay garab siinayaan. Waxaan kaa codsanayaa adiga marka af iyo adinba intaa kula dagaali kartid. Askarigu wuxuu kula dagaalamaya qoriga, adiguna afka inaa kula dagaalanta haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed. Iska dhicina nimankaas, dhulkanaga aan ka xoraysano cadowga ha qaawan, qawaariijta ah, dhiigyacabka ah, oo haddii xataa rag keliya ay dilayaan ciil ma qabeena, dumarka iyo carruurta iyo marasta aysan u kala socnayn, qof walba dilaya caddaystay. Aan iska dhicina nimanka si wada jira. Aadaan idiin salaamaya.